Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ka baxaynaa xaruntayada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaanan tegi doonaa maanta, haddii uu Alla idmo, xeebta Jasiire oo ah xeeb loo dalxiis tago oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Soo dhowaada, halkaas ayaan barnaamijkeenna uu maanta ku saabsan yahay ama aan kusoo qaadan doonaa dalxiiskayga maanta oo saldhig u ah. Waxaanan inta aan joogno Jasiira, haddii aan la yidhaahdo, aan idin tusi doonaa waxyaabo qurux badan oo ay ka mid tahay bilicda dalka, xeebta iyo sida ay jimcaha dadku uga soo dalxiis tagaan. Barnaamijkan kusoo dhawaada, anigoo Iisoo Cabdishira idiin soo jeedinaya. Waxaa igala qayb geli doonaa asxaab kala duwan oo qaarkood hoos ugu sugaya. Halkaan aan ka bixi doonaa mar dhow. Magaalada Muqdishona wataas, halkaasaan idinka tusaya Muqdisho wataa. Marka wakaas, soo dhawaada, barnaamijkeena bilaabanayna insha Allah. Waxaan soo gaarnay xeebtii Jaziiro. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkan baan maanta si fiican ugu dalxiisi doonaa. Bulbula ila jooga. Bulbula, haye, maxaa soo marnay?
Wallaahi silac, rafaad iyo kadeed. Ugu dambeyn macnaha xeebtii aa imaanay. Haddaan wax kaleynaynaa marka wax kadib waxoogaa dabaashii, alaabihii eyga, alaabaha diiqa, alaabaha lo'da.
Nin walba wuxuu yaqaan. Haye, Qadar oo qurba joog ah. Haye, markii kuugu horreysay waa timaado halkan?
Maanta waa maalin Jimcaha. Waxay ugu dambeysaa u malaynaa meeshan 1994, 95, 96 meelahaas. Marka maasha Allah, aad u faraxsanahay aniga iyo Yuusuf iyo mataqaanaa Hajir iyo tiim badan aan soo raacnay. Hadda soo gaarnay. Wax yar kadibna waa ka tegaynaa.
Waxyaabaha qaar oo iska dhacaan.
Riskeeday leedahay, laakiin haddana waxyaabaha qaarkood waa markii loo fiiriyo aad ay u fiican tahay.
Aada u mahadsan tahay.
Marka waa mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada maanta. Nigis maa kaa dhacday?
Waa la qaatay, askartii la baxa.
Haye, ninkaanaa na waday. Bal xeebta u sheeg dadku see ku yimaadaan, khatar intee laga ka jirta meesha mise waa iska caadi?
Meesha xaaladeeda okay waaye.
Anaga
baashaala u imaanay. Hadda jawiga magaalada iyo buuqaan ugu nasanaynaa. Waxaa waaye waa alxamdulilah, problemka ma jiro.
Waa lagu baashaala.
Waa la baashaalooya, dadkii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo wax ka maqan ma laha.
Sax, ilaa goorma joogi rabna?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa in dhowr koo saacadood aan joogno oo aan kadibna aan xaafadaheennii iskaga noqonno haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Laakiin waxaa is leedahay dalxiiska meesha ugu fiican waa xeebaha kale marka la fiiriyo?
Jaziira waa meesha kolley ugu fiican. Xeebaheena kulli waa wada fiican yihiin, kalama dhacaan, laakiin Jaziira waxaan leeyahay waxaa waaye waa meel dee jawigeedu degan yahay, walow waddada xoogaha iska cakiran tahay.
inta Xamar ku taal. Iska jirto mararka qaarkood.
Marmarka qaarkood marka.
Laakiin jimcaha maalmaha kale way ka badan tahay, soo ma?
Maalmaha kale aad ay u badan tahay, waayo waxaad arkaysa waxaa waaye dad aad u fara badan waaye. Marka waa meel dee nasashada iyo baashaalka ku fiican.
Maasha Allah, soo dhow saaxiib, aad u mahadsantahay, thank you.
Ya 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 bulbul, waxaa laga maane lagu raadsi saaxiibo. Qaybahaas kale aadaynaa, buuq iyo qayladaha laga baxaa la dhahay. Raggaasaa u tegi doonaa odayaasha Maxamed Ciise Koona iyo waxaa ku jira Haajir Cabdulqaadir oo isna tiimka RTN TV ka mid ah, iyo Maxamed Ciise oo Universal ka tirsan. Maanta dabaasha halkaana lagu kala baranaya. Koona la hadlaya marka. Koona, soo dhowow. Walaalka, ii waran?
Fiicanta.
Way fiican tahay.
Alxamdulillah walaal.
Maanta halkan aad joogtaa?
Maanta halkaan joognaa.
Jaziira goorma kugu dambaysa horta?
Niyahow, Jasiira waxay ugu dambeysay 4 bil ka hor.
4 bilood.
Ha.
Haye.
Marka maanta waa imid asxaab badan oo Yuusuf Cabdishire iyo Haaji iyo Saalax.
Maasha Allah.
Bulbul.
Rag badan aan aragnay.
Maanta waa soo baxnay, waa la soo fogaaday. Dee soon waa soo dhow yahay maanta ilaa yimaad badda waa la qasban yahay.
Gabagabeeye.
Gabagabo waay. Marka alxamdulilah wallahi waa ujeedaa quruxda dadkii hore waa dalxiisaayo, badda waa la wada joogaa.
Maasha Allah.
Ya.
Qaybaha kale aadaynaa.
Marka waqti fiican Haye.
Xagga isku wareysanayna. Ya, ka gaarsiinaa soo hal xabo le kaaya, hal xabo, hal xabo le kaaya. Haye, labo, saddex, afar, shan.
Bas waaye.
Intaa imaanay gaarigeena kaasaan la soconay Maxamed Ciise Kona madaxda. Waa war alaabtaada waa wadataa magaalada ka soo qaadatay. Haye, maasha Allah, maanta waatan xeebta Jaziiraan joognaa, waa la baashaalayaa. Dadka qaar muusiga iska tumanayaan, baabuurta inta laga dego. Marka baashaal badanaa ka jira saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkaana ku dalxiisi doonaa ilaa daqiiqadaha soo socda. Waxaan tusi doonaa qaybaha gudaha iyo inta kale haddii ay noo saamaxo. Kusoo dhawaada Jaziira. War bulbulo, baashaan maa ka joogto walaalo? Waryaa, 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 inuu bilow yahay saasaa lagu garanaa. Doontaan aan kaxaysan rabnaa, dadkii lahaa inaan raadino waayo, laakiin taasaan ku ogaan karnaa inay kira tahay in kale. Calanka waa loo imaanaa, iskale ayagaa imaanaya marka saan istaagay. Calanka Soomaaliya halkan ka babanaya. Jaziira. Sidii nin dabaal yaqaanaa loo xiraaya saaxiibkay. Qadar waa kaa yartaa malena. Yani oday Faransiista tee. Meeshaan baabuurkii ka waran iyada, maxaa farqi u dhexeeya? Kala cabsanaya.
Marka qaar بين الحي والموت waaye.
Xaggaa loo laabanaya.
Haajir waa haddi laayahay, waa wareeraya.
Haye.
Ee daqiiqadaha soo socda waxaa suuragal ah inuu matago. Facna waa wataa.
Waa kuu duuba ani. Nadaji, nadaji saaxib. Soo degtay. Tartiib, tartiib. Waa soo degtay. Waa soo degani. Wallaahi. Saxaab ama bahlay waxaas ku jiraan meesha. Jaranjarta fiirin. Bismillah. Waa soo fuulnay Ilaahay qudradiis. Meeshaan maxaa waay saaxib?
Horta afarta koonaad biyaha kaa jiro.
Haye.
Meeshaan waxaa la laabaa Xasan.
Haye.
Shiikha weyn ee Soomaaliya. Qabuuraha ah.
Baa Xasan ya Baa Xasan isku mid maahan.
Abay dhaxan miya?
Maya, Baa Xasan aa la.
Okay.
Waa shiiqii weynaa ee Soomaaliyeed oo ku duuga meeshaan. Inta badaa kaa afarta jahab ma biyaha kaa jira, hadda doonaa lagu imaadaa.
Feerahan iyo dabaasha ka waran?
Waa agaasimaha jiimka waaye.
Jiimarka, jiimarka.
Maya, labaa loo kala baxaa. Bad qashin iyo badmaax. Ninkaa waa bad qashin, aniga badmaaxa.
Badda saxda ayadaa la joogaa.
Aad iyo aad, maanta kala bixinaa.
Doonaha meeshaasay maraa ujeedaan. Meeshaan afarta jiha la sheegay xilliga ziyaaradoo kale markii la gaaro, biyaha macnaha hoos way baxaan. Waa la siyaartaa shiiqa. Markii siyaarta dhamaatana biyaha waa soo baxaan.
Siyaara lagu dhigaaba inta.
Quraana loo akhriyaa, neef xoolaa loo qalaaba, siyaara lagu dhigaa shiiqa inta ku duugan caalimka ah.
Ma u dhawaan karnaa?
Waan karnaa, laakiin
Miya?
Inuu soo baxaa suurtagal. Saaxiib, nooga warran, maxaa waay meesha?
Aniga ma horaay, maanta igu horeysa.
Walaahi aan dhawaanayno.
Laga rabaa wuxuu yidhi Baa Xasan halkan ku aasan. Baa Xasan muxuu ahaa, waxaa laga rabaa inuu sheego suufiyaha wuxuu ka hayaa, waa la socotaa dariiq
ama suufiyo ama Sax.
waa Axmediye, Saalixiya. Mogta.
Sax, horta dadkan si guud u tusayna haajiro.
Kama hayo.
Baddii wataas dhinacaasay Jaziira naga jirtaa. Halkan hal mar istaagayna kaala cafan waata baddii.
Hotelkii aad $50 ku deganeed soo maaha kaas?
Hotel halkaas $50 aan ku degay haadka. Meeshaas ay qurux badanta ka
The Village aa lahaa nin ganacsadaas kale.
Sax.
Waa halka meel ay ku yaalla xeebta Jaziira. Waa inta badanna dadka markay badda ka baxaan musqulo leedahay, waa lagu qubaystaa, waa la isaga nastaa. Cunooyin haddaa u baahan tahan waa Maya.
Mobilka ma wadataa? Soo ka soo tagtay. Haye.
Bulbul dacaslaan waaye. Maxaa sababay?
Marka hore kabaaga lasoo adkaystaa sax. Hoosaa ka adag ba oo dhagax ah. Inta caadi waaye.
Hoos been waaye.
Tartiibtiin sax.
Waa la soo galaa.
Waa la iska soo galaa, waa la iska baxaa.
Waa irid laga soo galaayo in masjidkan ama shiikh meesha ku duwan yahay la soo gaaro, khatartaan loo soo maroora. Maxaa ku imaaday?
Tabarteeda kuma tabarteeda.
Waa taatikadaada iyo tabartaada inta ku imaaday.
Meesha maxaa?
Doon sooma fuulo, doon sooma fuulo.
Wallahi nin ragaa tahay wallahi. Bulbul camal ma tiid.
Ninkaan sheeko soo xasuusiyey. Nin oo hadda ka hor reer Koonfur Galbeed ah waxaa la lahay masaajid oo kasoo dhacay, fuunti oo ahay dabaq dheer ee dhisay, waa soo dhacay. Markuu soo dhacay, war alxamdulilah dhaha lahaa mogta, maxaa alxamdulilah dadkiina ku badbaado dhahay.
Dadka Ilaahay siiyo.
Isoo tuura caadi u bixi karaa, doon la'aan bixi karaa, doon la'aan. Hay, meesha mool ay noqotay sidii hore maaya. Meesha mool ay ujeedin mool meesha.